Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada kana mid ah guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu horkacayo wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa maanta kormeer loogu kuurgalayay xaaladda dadka kasoo barakacay deegaanada abaartu saameysay waxa ay ku sameeyeen kaamamka barakacayaasha ee ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda intuu u socday waxa ay la kulmeen dad weli aan helin hooy qoraxda iyo qabowga ay ka galaan, waxaana usii dheeraa haraadka iyo gaajada salfatay noloshooda. Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ayaa ka hadlay xaaladda xilligan ay wajahayaan iyo baahiyaha jira.
Dhabka dad sheena ma ehina war Ilaahay sheeniyu beer dadkan ma bengi ma qabaan, dawlad ma ah, alxamdulilaahi, bengi ma qabaan, beer imay qabeen, hoola qabeen, beeroyna abaarsadeen, hoolayna dhamaadeen. Meel kasta la roog langati geeka lan sheegayo oo mayka daari raw male Diinsoora la kutabi, Tirosa la kutabi, Qasadheeri la kutabi, Hawalba la kutabi, Manaasa la kutabi, Hagarka la kutabi, Gokoycha la kutabi, dadkan meelo ilaa mise dima la kutabi. Dadkan beeroge ebir e hoolayn dhamaadeen. Insaan dadka baniaadamku oo tanabteega geeka madina ka bahay jaray wal olonti la raa bahay oo ta olonti ka bahaas, undhee ka bahaasi, wal dhuyla raa ka bahay, fateete ka bahaasi, guraami ka bahaasi, walba male ala kanaadka ala ku qaad wal Ilaahay qadariyo baniaadam malan haraw. Dadka dhabkaasa sheenay oo Ilaahay khayrsan siya dadkii wadanka wakiil ay atiin. Ilaahay rasuulkiisa ma kullukum raakul mas'uul an haddii dadkii arda wakiil ku haysan atiin dadkan samad bixin aan baahanyin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed kana mid ah guddiga gurmadka abaaraha uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay kaamamka duleedka magaalada Baydhabo ayaa dunida u sheegay in xaaladda xilligan ay tahay mid wax laga qaban karo, ka dowlad goboleed ahaana ay dardar gelin doonaan, hase ahaatee looga fadhiyo bulshada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo caalamka in ay u gurmadaan bulshadan tabaalaysan.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la jiraan wasiiro kumid ee guddigaasay, wasiirka amniga, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka ku-xigeenka tamarta iyo biyaha. Geedka ujeedada safarkaana may hay inuuna ha aragna dhibaatada ka jarta xerooyinkun Baydhabo agagaarsha iyonay duleedya ee mishinkun wala un hadda inta lay ka bilaabo hoyn ma inti xuduraha marnay, xuduraha ku bilawnay inay xog ogaal annagan dhibaatada jarta. Wal ogyo Soomaaliya geedka meel walba iyo roogda dhibaatadu haysata. Ilaahay noo bii kore, Ilaahay tuugan. Thaniyan inay isku warqabno una muddo hore naftaan in is gargaarno, madaadka una weydiisana mucaawino iyo nay dhanka kale walnii talo kale weydiisano waay. Kolley ogdiin intiisa intaha roogdeenna walaalnimo iyo nay wal iska dhaha noolay, laakiin aragoo hayn dhibaatada inay hazaa'ido hoyto maalin walba dad cusub kooyo hayano culayskii horley in badado hay. Ilaahay noo qaado kore. May madun fadaani xog ogaal annagana si una dowladdii ankanagano una warbixin siina, kadibna una federaalka iyo caalamka kale ambaaqnay fadaan insha Allah. Ujeedadana una hato, laakiin mayn koynay inuna ogaano walay meelo ka jara mayna hubaha taas isinsiga ere may ambaaqay intii gobolkan dhalatay geeka adduunyada meel walba iyo roogta wal ogyo weli jeebo hooba abaar iyo dhibaatadeeda dadkii inis gargaaraya hayni oo garab isiyaya hayni. Geega kale iyanas baahanya dhibaatadii horey in badadoo hayta, dadkii horey qulqulo hayna marna tuulooyinkii beerogii biilaan beerlaanga dhiiday intana laska kooy walgeeka hal qof iyonay dowlad goboleedku baha kortoona may xamilo korto ma meel walbi ka teeganta. Marka horta may aan sheegan jaaliyadda Digil Imriflanagadoy maya intiiba goboladu dhaladeen ini una aan gurban dadkun meel walba iyo roogaan. Dowladda federaalka kulley aragdeen inay arrimo gooni eh iyo kulley gobolkun madaxweynihii madila doorada inta koy mayseeday xerooyinkiyaseedi may ku sugu hoynay gurmad iyo gargaar.
Koonfur Galbeed oo ka mid ah deegaanada abaarta daran sanadkan ka jirta, waxaa bulshada ku nool xoolihii ay ku waayeen abaarta dalka ku dhufatay, waxayna codsanayaan gargaar iyo gurmad in lala gaaro. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo Janaay.